Ciddaad saaxiib ka dhigatid unbaa diintooda adigana aad qaadana, ogow. Laa tusaaxib ilaa muuminan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad cid la saaxiibi, qofka muuminka la saaxiib buu nebigu leeyahay. Gabadha muuminaddu gabadha muuminadda ha la saaxiibto, wiilka muuminku wiilka muuminka ha la saaxiibo. Haddii saaxiibkaagu uu yahay mid muumin oo taqwo leh, xagga khayrku kuu jiidiyo, ogow. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun baa nebigu yidhi. Haddaad wax bixinaysidna, waxaa awlaaya inaad siisa ka Ilaahay ka baqaya. Haddaad sadaqad bixinaysid, haddaad sakada bixinaysid, xataa qaraabadaada haddaad wax siinaysid, kuwooga Alla kacabsiga le xidhiidhi oo horta wax sii. Limaada? Kan Ilaahay ka baqaya waxaad siisaa Ilaahay taacaddiisu u adeegsan oo wanaagguu adeegsan. Haddii aad siisa laakiin kan macaasida iyo qafladda ku jira, waxaad siisa Ilaahay cisyaankiisu u adeegsan. Marka mufsidka ha taageerina, saalixa ayaa la taageeraa mar walba. Saalix iyo faasid, mufsid iyo muslix, dadku waa afartaa qaybood. Mid waa saalix, waa mid isagu wanaagsan keliya bas, naftiisa u wanaajiyey, dadka kalena waxba kama gelin. Saalix baa la ydhaha kaa, waa saalixun linafsihi, waa qofka keligii naftiisa wanaagsan wanaajiyey weeyaan. Midna waa muslix weeyaan, naftiisana uu hagaajiyo, uu toosiyey, dadkana wuu hagaajinayaayo wuxuu leeyahay oo khayrka kaale ku soo xidhma buu leeyahay. Madaaristuu furayaa, ummaddii buu islaaxinayaa, qur-aankiibuu barayaa, gabdhihii buu asturka kala hadlayaa, sunnadii nebigu ummadda ugu yeedhayaa, masaajidda tacmiirka ugu yeedhayaa. Waa muslix weeyaan. Kaa muslixu intuu adduunyada joogana, Ilaahay waxau leeyahay halaaga soo dadejin mayno. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluhaa muslixuuna baa Ilaahay yidhi. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin, Ilaahay rabbigaa maaha ka qaryo dulmi ku halaagaya ayadoo ehelkeegu ay yihiin kuwa dadka wanaagooga ka shaqaynaya. Dadka qaryaddaa ku nool, xataa hadday shirki ay ku jiraan, hadday fasaad ay ku jiraan, hadday dulmi ay ku jiraan, laakiin dad muslixiina oo wanaagga ummadda la dhex wareegaya ay dhex joogaan, ummad dadka islaaxinaysa ay ku dhex jirto, Ilaahay waxau leeyahay halaagooga soo dadejin mayno, halaagi mayno. Amaa haddii dadku ay yidhahdaan waan wanaagsannahay annaku, dadka xunna waxba nagama gelin, kaas saalixa halaagga soo socda celini maayo, macal isagana waa la halaagi markaas. Saalix iyo muslix, faasid iyo mufsid. Faasidkuna waa kee? Waa ka naftiisa uu fasaadiyey. Mufsidkuna hee? Waa kan ummadda fasaadka la dhex socda, balaayada qaylyasa iyo meela ayuu dhallinyarada ku kulminayaa, dhallinyaradiiyo gabdhahii wiilashu meelahay ku kulmaan buu samaynayaa. Mufsid, aalaat alfasaad buu meel walba dhigayaa. Marka afartaa qole adduunyada ku nool: saalix, muslix, faasid iyo mufsid. Marka mufsid, muslix waa inaad noqotaa muslix. Dadku inay noo hagaagaan waa in laga shaqeeya hagaagga ummadda. Lidaalika madarasadaha, jazaahum Allahu khayr, macallinka noo yeedhay Allah ka jazaa'i siiye, waa asbaabta mujtamaca islaaxinaysa. Waxaa ka mid a madaarista qur-aanka ka mid ah, bal waa ka kow. Qur'aanku qofku markuu qur-aanka barto, qur-aanku qofka iimaanku u biirinayaa, qur-aanku qofka xishoodkuu barayaa, qur-aanku qofka akhlaaqdiisu u dhisayaa. Qur'aan haddii madaarista baa layidhi, haddii man fataxa madarasatan aqfala sijnan bay dhahdaan culummadu. Qofka madarasad qur'aan lagu dhiganaya meel ka furay, waxay ka dhigan tahay jeel buu ninka ummadda ka xidhay. Laanna jeelashu meel lagu soo islaaxa maaha, meesha ummadda ku islaaxaysa waa madarasadii masaajidda weeyaan. In ummaddu masaajidda ay soo gashaana dacwadda u sababa, in dadku ay madaarista ku soo xidhmaanna macallimiinta ayaa u sababa. Daaciguna dadku masaajidda ku soo shubaya, sida ay qasabadu biyaha ay barkadda ugu soo shubayso ayuu daaciguna maaragtaanay masaajidda ummadda ku soo camirayaa, macallimkuna dadka ayuu ku soo xidhayaa maaragtaanay qur'aanka. Marka qur-aanka ummaddu islaaxiyaa. Haddaad aragto ummad qur'aanka danaynaysa, qur'aanka baranaysa, qur'aanka jecel, madaarista u badanayso, dadkaas waxay ka dhigan tahay dadnimadoodii baa soo noqonaysa.
Fajazaahum allahu khayr. Macallimiintana waxaan leenahay, ha ka daalina dhigidda qur-aanka aad dhigaysaan, ha ka daalina, laanna Ilaahay baa inaga abaalmarin. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aankan Ilaahay cizi buu ku siinayaa dadna, Ilaahay cizi buu ku siino, kor buu ugu qaadayaa dadna, Ilaahay isla kitaabkana hoos Ilaahay u dhigayaa. Dadka qur-aankan bara ee barta ee ku dhaqma ee ummadda ku xakumana ee ka shaqeeya qur-aankana siduu kor u noqon lahaa, qur-aanku kor buu u qaadayaa. Dadka qur-aankan intay bartaan gadaal iska dhigee wax kale shareecad, wax kale dastuur iyo nidaam ka dhigtana, qur-aanka ayaa la hadhayoo naartuu qur-aanku ku tuurayaa. Alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacala khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, qur-aanku waa shaafic weeyaan, waa ergeeye, ergadiisana waa la aqbalayaa. Waa maaxilun musadaq, waa doodo weeyaanu, cidduu u doodana doodiisa waa la aqbalay, waa la rumaysan buu nebigu yidhi. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, qofka qur-aanka hortiisa ka yeela qur-aanku jannada xaggeedu u qaadayaa, qofka qur-aanka xagga dambe iska dhigana qur-aanku naartuu ku tuuraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka xagga hore iska dhig macnihiiga waa maxay? Imaam ka dhiga qur-aanka. Waxaad baranayso eed ku dhaqmayso eed ummad ku dhaqayso eed maaragtaane ku tarbiyadaynaysid waa inuu ahaada qur'aan, leanna qur-aanku waa shareecad dhammaystiranoo Ilaahay baa noo soo dejiyey. Marka Ilaahay diinta haynagu sugo, aamiin dhahada. Laa takunuu immaca buu nebigu yidhi, an taquula in axsana annaasu axsannaa wain asaa'uu dalamnaa. Hadal macnihiisu ahaa xadiid. Dadka ku yidhaahda anu hebelow macaagaan ahay ha noqon buu nebigu yidhi. Yacni qofka qof walba iska raaca, qofka ciddii u timaadaba ay kaxaysato ha noqon. Waa kee? Waa dadka yidhaahda buu nebigu yidhi, dadku hadday wanaagsanaadaanna wanaagsanaanay, dee hadday xumaadaanna maaragtaan iyakoun baan ka mid nahay. Ha odhan buu nebigu yidhi, sidaa ha noqonina kuwa sidaa odhanaya. Walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna dariiqa mustaqiimka ku toosiya buu nebigu yidhi. Dadku hadday wanaagsanaadaanna la wanaagsanaada, hadday dadku xumaadaanna buu nebigu yidhi ha xumanina buu rasuulku yidhi. Laa takunuu immaca, immaca macaagaan ahay, anu hebel baan la jiraa, dadkaan la soconnaa, caalamkaan la soconnaa bay ku odhanayaan qaarkood. War caalamka xagguu u socda aad la socoto? Sheekh, caalamkaa lala socdaaye.